Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuuran alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaani. Allah soo ogoleyshoon ku hadloona awal aakhir bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya. Allaahuma wafiqna lima tuxibu watardaa, allaahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadle awooddiisa aan ku hadlayno si aan usoo gudbinno dadkanaga waxa ku dhacay caalamka bini aadamku ku nool yahay, siday ugu nool yihiin, iyo caalamka dhumay siday u dhumeen. Haddaad tahay xamaasad ku noole, waxaa tahay qof wax loo curiyo kaasoo aan garanaynin 69 sano oo Soomaaliya dowlad ahayd, meesha caawa uu joogo, meesha uu ka yimid iyo meesha aan nahay. Keliya maanta Habargidir waxay ka sheekaysaa history hore usoo maray. Maanta qofka Habargidirta wuxuu jecel yahay inuu xamaasad looga sheekeeyo. Example, waxay gaaladu u dambiile ka dhigeen tahriibiyaha. Tahriibiya waa dambiile, maxaa yeelay waa haddana shaqaysanaya. Tahriibiya waa dambiile, maxaa yeelay dadka Yurub iyo Maraykan keenaa waa dembi weyn. Okay, burcad badeedna waa dambiilayaal, maxaa yeelay badda oo aan marno ayay khatar ku yihiin. Sidaa awgeed dadka bini aadanka oo wax garanaya oo xisaabtama ayay dhibaateeyaan. Qaar burcadbadeed waxay aaminsan yihiin inay baddooda kalluunka dad ka jallaabanaya iska dhiciyaan, wadaniina isku haystaan. Okay, maxaa markii hore sababay? Lama dhihin. Okay, qaar badan oo argagixisaa waa la sameeyey. Markii la sameeyey kadibna waxay isu bedeleen kuwa dantooda raacda, fiilo kalaa soo gashay, khataray ku noqdeen dantii kuwii sameeyaa khatar u arkay. Waxaan ka wadaa, maxaa dembi ah haddii Maraykanka Donald Trump shalay wuxuu yidhi GLBT iyo looma baahna, laakiin kuwa ka mudaaharaadaya dumaraa soo baxaya waxay leeyihiin ilmaha in la iska soo tuuro maxaa ku diideen? Maba ninba ma ogolin annaga hadda kadib maba ogolin, waa bannaan baxaynaa. Xuquuqay u doodayaan kuwa khaniisyaa, kuwa dumarana waxay u doodayaan ilmaha la iska tuuro xuquuqdooda. Kuwa waxay u doodayaan haddii Ilaahay ku roon yahay TikTok. Haddaan Maraykan nahay 50 state, 50% haddaan nala siinayn shuqul kuma lihin. Ma xamaashadii kuleelay mise xaqiiq? Puntland waxay dhaheen dowlad aan doona noogu jirin cashuurna naga qaadi mayso, mana u qoslayno. Somaliland waxay dhaheen 60kii baan god ku dhacno, god dambe kuma dhacayno. Tigree waxay dhaheen tabarumeyleyna geysaba Etoobiya inaan ka talino iyo inaan dibadaamayno waxba kama dhexayso. Ogaadeen waxay dhaheen Kismaayaan joognaa, ra-iisul wasaare ma naqaano, asalkaan ilaashanaynaa. Abgaal waxay dhaheen mar kasta waa inaan Habargedir kula xisaabtanaa kuwa annakana taabacsan, aanan u soo saarnaa laba nin oo Habargedira oo guddiga doorashooyinka ku jira, aanan dhahnaa Abgaal haluu leeyahay, Habargedir labay leedahay. Laakiin maxaa loo jeedaa? Caloosha aan kala baxno, aan u soo saarno dadkaan rabno. Maxaa yeelay Habargedir odagooda ugu weyn oo ugu da-da weyn magaciisa Dhaban Cadaa la yidhaahdaa, waa dambiile, laakiin ma aysan garan waa maxay dembi. Marka tahriibihii waa dambiile, jirka dumarka iibiya ninka gadaahuna waa dambiile. Waa isla garanayna taas diin ahaan iyo caqli ahaan, kelmadda waa fahmaysaa. Okay, xilka Habargidir kuwa soo qaata ee ka faashileeya ee yidhaahda waan soo iibsanay waa siyaasi. Dhaban Cadaana u weyn Habargidir siyaasi waay, Dhaban Cad siyaasi waay. Waa maxay siyaasi marka? Haddii nin inta 20 gabdhood uu ka soo qaado Gurceel ama uu ka soo qaado Dhuusamareeb ama uu ka soo qaado Galinsoor ama Cadaado uu ka soo qaado ama Hobyo uu ka soo qaado, inta Muqdisho geeyo uu leeyahay gabdhaha waa bigro, waa da'yar yihiin, waa fiican yihiin, caanigeelay cabeen, cudur ma qabaan, caafimaadkooda waa sharban yahay, aidis ma qabaan, igagata hadduu yidhaahdo, wow, this is dembi, waa dembi. Ha 20 gabdhood waay, laakiin 2 milyan ka badan oo Habargedira ayaan waxaan ka soo qaatay taa matalaadoodii gabadhaha, matalaadoodii dowladda, matalaadoodii caafimaadka, matalaadoodii arrimaha dibadda, matalaadoodii arrimaha gudaha, matalaadoodii agoontooda, matalaadoodii militariga, matalaadoodii qabiil ahaaneed, matalaadii ay Muqdisho ku lahaayeen. Kadibna waan dayacay. Maxaa iga rabtaan? Waa idinka soo iibsaday. Dembi maahan, maxaa yeelay xamaasadaan ku noolnahay. Okay, dad badanoo Habargidir soo wacaya oo leh dhaqanka dadkii Ilaahay halaagay. Oo waa maxay dadka Ilaahay halaagay? Fircoon, Qaaruun ayaa waxaa la yidhi alaabuu la soo baxay, ina mafaatixatu la tanuu bilcusba ulilquwa. Markaasay dhaheen kuwa indha kugaraadlayaalka.
Mahad iyo Liibaan waa niman fiican. Qoorqoor sow u socda waa ka fiican tahay. Dhaban Cad waa bahalkii Fiqi. Allah, arrimaha dibadda waaye, caadi maaha. Okay, Cabdiqaybdiid sarweyn uu leeyahay, waa wareey. Haddii Ilaahay ku leeyahay ninkii la dhihi jiray Kaniif Gaashaan la saro waay, waa wareey. Baalkii kale waa ku jiraa dowladda, waxaa noogu jira warya wiil dheeroo sacda la keenay oo Abgaal ay Kaaraan ka soo xuleen, dadkuu noo soo xulaa, waa fiican yahay. Laakiin yaa xun? Inta hadda aan tiriyey waa 10 qof, 10 qof waay. Laakiin 10,000 oo qof oo hooyooyin Habargedira iyo Habargedirtaas dameerku mooska ku hor cunayo iyo nimankaas caloolakuusta keentee ka har ah, waxay haystaan 100 qof oo difaacaysa. Waree, maxaa ka rabtaa Odowaa? War maxaa ka rabtaa Qoorqoor? War Mahadsaad maxaa kaa galay? Dhabancad maxaa ula jeedaa? War maxaa ka rabtaa Cabdiqaybdiid? War maxaa ka rabtaa ina Macalin Maxamuud? War maya, nimankan waa dambiilayaal marka loo fiiriyo bini aadanka caalamka oo saxda, bini aadanka caalamka oo saxda ku nool. Maxaa yeelay Matabaan muddo asbuuc ku dhow buuqaa ka taagan. Niman caayra oo Sabuux la yidhaah ayaa waxay leeyihiin xuquuqna siiya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur mooga, Mahadsaad lugaha isu kor saaran meeshii la dhihi jiray ilmihiisuu dhaqaalaysanaya. Cabdikariin Maalin Xareed arooska gabadhiisa aad buu u abaabulayaa, laakiin cayr isku baaba'ay danka male. Waa gartay. Ina Macalin Maxamuud shuqulkumale, aroosyadoo tagaa. Okay, saraakiisha iyo janamada meesha jooga laba af leh guryahu beeciya. Waa gartay. Dhalinyarada cayrka iyo dumarka cayrka oo adduunka joogaho war kama hayaan buuqa Matabaan ka taagan. Cayrka meesha jooga in ay isbuurtaan, inay heshiiyaan, wax dana kama le. Laakiin maxay ku mashquulsan yihiin? Okay, waxay jecel yihiin marka, maxay jecel yihiin? Waxay jecel yihiin gabar buraanburto cayro. Maxay tiri? Boqolaal kun oo cayr oo Xamar joogto ooyaya, wax dana kama leh. Boqolaal kun oo socdo Xamar joogto ooyaya, dan kama leh. Maxaa yeelay waa loo curiyaa. Mid baa isoo wacaya sacada, wuxuu leeyahay: "Waryaha Jamaal, 30 sanay deganeeyeen guryaha, haddii laga saaro soo dhul dowladeed maaha." Maha dhul dowladeed maaha, dhul Habargidir waay. Dhul maxaa lagu yeeshaa? Waxaa lagu yeeshaa dhiig, dhimasho iyo in la difaacdaa dhul lagu yeeshaa. Wixii bini aadan dhul ku yeela lahaayeen ay ku yeesheen. Labo, 40 xarumooda Kaaraan ku taala, dadka lagama barakiciyo. Saddex, dadkanu waa dadkii magaaladan difaacday, fuqaradii magaalada difaacto waay. Shan, waa bini aadan matalaad leh oo aan xaq u lahayn in la daadiyo. Weliba Saleebaanka waa ammaanaya, xamaasad kuma noola. Ariixa haddana, ariixa haddana raggoodaa gabiya. Saleebaanka waa salaama, Saleebaanka waa budo gooni u tuman. Laakiin waxaa soo qaadanayaa Saruuro, ayagu qaarkoodna habawsan yihiin, iyo Cayr iyo Sacad. Cayr iyo Sacadku maxay jecel yihiin? Waa kuwa ugu akhlaaqda xun. Maxay jecel yihiin? Cayrku caana, cayrku caana boora ma cabo, caana geel buu cabaa. Kow kow, markuu seexanaya ilkahooda waa cadaysadaan. Kow kow, gabdhaha ceyrkaana waa dheeraan. War waxaas waa xamaasad. War xilligii saasa ma joogno, war ma joogno, war ma joogno xilligii noocaas ahaa. War waana la haweystay. War xilli waxaan joognaa awood loo yeeshay haddii ceyr isdilayaan inaan lagu mashquulin, haddii ceyr iyo Mursado isdilayaan inaan lagu mashquulin, laga qaado xilalka ee Xasan Sheekh Maxamuud dadka kale ku maslaxo. In the history, taariikhda, Siyaad Barre ayaa afgembi sameeyey. Laba nimoo cayrahu magacaabay, Habargedir ma oqon. Siyaad Barre laba wasiir u magacaabay. Golaha saraa nin Sacad uu ku jiray, indhayar inuu hayn umalaya, Cabdirasaaq waa la dhihi jiray, maaqaan. Ninkaasna silco u dhintay. Maadaama golaha sare uu ku jiray cayr, laba wasiiraa la siiyey, waa iska casileen. Weliba labada wasiir midaa laba isa saaran ahaa, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha waxaa isla haysteen Abukaata Geelle. Ma rabnay dheheen, iskala weynaayeen. Siyaad Barre wuxuu u yeeray oo uu siiyey elsi ninka la leeyahay Cilmi Cali Bulaale, oo xilligaas jidka warshadaha wax ku lahaa, meel lagu sameeyo rinjiga iyo wax noocaas warshadaha. Wuxuu u sheegay inuu keeno laba wasiir oo Habargidira. Labadii wasiir waxay noqdeen laba nin oo dambiin uu ka yahay Cilmi Cali Bulaale, elsigiisuna ma go'in weligiis. Cadowi Cabdiqaasim la keenay. Bal fiirso, Siyaad Barre wuxuu yidhi labadaa nin waa inaysan iscasilaynin, maxaa yeelay dowladdani wax u dhibayaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud degmo Salebaan uu ka qaado oo carabkooda uu cunsiiyo oo yidhaahdo gobolka aada, gobolka Dabargira iskale, carabkay ruugayaan.
Kastoo Saleebaan waxay ku bedesheen aan oqoon. Saruuroo degmadii laga qaaday oo kuwo badanoo Saruur ay Cabdiraxmaan Cabdishakuur bacayayaanba. War Saruurow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxba idin kama qaadin. Walaalaa tihiin, isku hooyo isku aabbaa tihiin. Kursi Saleebaan, kursi Saruur ma doonayo. Walaalayaalow, ha u caayayna ninkaa Wacayslo Abgaal. Tartanaa naga dhexeeya, garboota ceelaa naga dhexeeya. Haddaydan waxba u tarayn ninka Abgaal waa taageeri kartaan, laakiin Cabdiraxmaan iska daaya. Hadduu waayo gabdha idinka dhiciyo, wiil idinka dhiciya, sax maa, waxba ka faa'idi maysaan. Sidaasaan leeyahay. Tiim Saruur hor arkay oo Cabdiraxmaan caayiya ayakaaba xuquuqdooda maqan tahay, rabay in la goobo. Okay, Jaale Sacad maxay jecel yihiin? Sacadku saldanadu wataayo dadka ugu sarreeya kow kow, gabdhahoodu iyo nimankooduna hawaday buubaan. Xaggay taallaa? 200-aa xala qaxaysay, ka qaxaysay meeshaan. Kuwa horey u qaxeen keligood wax waaye. Haddii Ilaahay ku ron yahay, laba shan qofaa u talisay. Sida shan qof oo Sacada oo Sacad matashay uga qiimo bateen 3000, 4000 oo Sacada, waxaan rabaa in la ii fasiro. Haddii ay tahay inahu laduu xadin cadiim, war ninkan bulad burufo ku socdaa. Haddii ay tahay dee qoomkii Fircoon ayaa sidaa lahaa, kuwii Siyaad Barre u heesayaa sidaa lahaa. Aniga marka ma doonayo inaan ka mid noqdo kuwa xamaasadda ku shaqeeyo indha ku garadlayaalka, balse waxaan rabaa shalay Qur-aanku wuxuu leeyahay: "Kam ahlagnaa min qablihim min qarni." Kuwa markaas la halaagay maxay ahaayeen? Qaar waxaa lagu halaagay kibir, tumasho, isla weyni, corruption. Waxa inta madaxda Habargiirtu ay tahay lagu halaagay iyo inta Xasan Sheekh Maxamuud samaynayo. Waanu hubaa kuwaana inay meesha ka baxayaan, balse waxaan rabaa mid inaan ku idhaahdo: haddii walaalow aad tahay Habargidir oo aragtidaadu ay tahay Fiqi waa wasiir, wasiir Sacad maha, waa wasiir Habargidir, in wax laga sheego annakoo shanahoo la shaqayna ma ogolin. Waxa uu matalayaahuna waa shanteenna. Haddaad leedahay dee ani ima matalo, kursi dowladdan waxba kuma lihi, cidno ima soo qaadan karto wasiira Habargidir dowladdu ku leedahay ee bax baan ku leeyahay. Haddii Fiqi wasiir Habargidir yahay, example aan soo qaadana, ee uu ka fikirayo shantiinna iyo adinkuna aada ogoshihiin dadkiina Habargidirta ee dulman in loo hadlo, walaalo walaalaan nahay qiimo leh, asagana Allah barakeeyo, lacag kama rabno, mar labaadaan sii dooranaynaa. Laakiin markuu Fiqi xilka doonayo iyo markuu Mahad xilka doonayo iyo markuu Saabar xilka doonayo iyo markuu Odowa xilka doonayo iyo marka Saadiq Joon xilka doonayo, Habargidir kusoo dhex cararayo, wejiga uu leeyahay iyo markay xilka helaan wejiga ay leeyihiin, maxaa kalifay? Maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah inaan xamaasad ku nool nahay. Dadka xamaasadda ku nool waa kuwa aan waxba curin. Dadka xamaasadda ku nool waa kuwa faanka jecel. Dadka xamaasadda ku nool waa kuwa waaqaca diidan. Yurub iyo Maraykan dadka ku nool waaqacay ku nool yihiin. Maxaa waaqac la yidhaha? Shaqaan rabaa, musqul dhaqyadaa kuu soo baxday, waa qaadanaysaa. Shaqaan rabaa, waa yeelkii asxaarka tirtir. Shaqaan rabaa, wadooyinka qashinka xaaq. Shaqaan rabaa, geedahaas jarjar. Shaqaan rabaa, geedahaas baca ku xir. Shaqaan rabaa, sambuuska ma dubi taqaan? Shaqaan rabaa, kuug ma noqon taqaan? Shaqaan rabaa, biitada ma dubi taqaan? Shaqaan rabaa, taxi ma wadi taqaan? Shaqaan rabaa, bas ma haysataa bahalkiisii? Shaqaan rabaa, abukaato miyaa tahay? Shaqaan rabaa, askari ma noqonaysaa? Shaqaan rabaa. 80% dadka waddanka soo gala iyo dadka dalka jooga shaqadaas waa u siman yihiin. Wixii kaloo qaaliyoon la heli karin iyo xildhibaan iyo hostes diyuuradeed iyo diyuurad wadid iyo waa profession ayadana barasho u baahan. Laakiin 80% shaqooyinka ay wada leeyihiin dadka dalka jooga iyo dadka qaxootiga kusoo gala iyo hadday minorities yihiin iyo hadday dad kale yihiin iyo hadday madax iyo taajiriin dhalaanba, waa u siman yihiin shaqadaas. Meel kasta waa jirtaa wax lagu kala hormaray. Shirkadda Hormuud oo kale, korontada, waxaas private waaye, waa la kala leeyahay, waa lagaaga hormaray, ma gaaraysid. Laakiin waxa kale, gabadha cadaanka ee Finlandeyska ee 18 jirka Waxaad ugu tegaysaa meel goomaystaa taayirada ayadoo furfuraysa oo wasaqda ku taalla aad mali karin. Gabadh qurux badan oo qurux badan oo goomaysta joogta oo goomaysta taayir furaysa. Okay, adiga jaale Habargidiraa tahay, haddii lagu yidhaha meel goomaystaa noo furaa, war ha dhahnacaayeen. Rooti mudube, war naga tag. Biitsa mudube, war naga tag. Haddana $5 isii, $3 isii, waa qaylayaa, meel baan fadhiyaa. Very good. Kadibna adduunku waa xun yahay. War adduunku ma xuma. Strawberry abuuran kartaa, halka sano kuu soo baxa. Baradhaad abuuran kartaa, waa kuu soo baxe. Xoolo kalaad raacan kartaa. Amniyaan jirinba, askari iska noqo, ka fikir sidii amni aanta looga bixi lahaa. 100 qoysaatiin meeshaan aad joogtiin, 100 qoys oo idinka horeysoo la barakicina arkaysiin, dhooshaa ka qoslaysiin. Subaxa dambe idinku imaanaysaa. Kuwii dabdabisku ku qoslayay ayaa xalay lagu qoslayay, kuwii beenos ku qoslaya hadda lagu qoslayaa. Isku meelaan ka baxaynaa. Waxaan rabaa marka, haddii aad doonaysid adigoo Habargedira, anoo TikTok ku jiray, anoo meel kale ku jiraba, inaad isoo wacdid. Haddaad igala hadlaysid inaad jeceshahay buraanburka, aniga ma buraanburo. Gabdhaha buraanbura waxayna yidhaahdaan: "Tolweynow cayr lagama taagroona, ilaa iyo taarkibay soo tafxinahayeen, dagaalka lagu qaado ayaa ka ku guulaysan jiray." Waa iska taariikh waay, laakiin waxaan ka hadlaynaa meeshaan magaalo waaye, sisteema laysku dilaa. Dadkii dowladdu kuu matalaya meesha waa ka baxeen. Waxa saaki aad hor taagan tahay oo aad garan la'dahay oo aad dareemi la'dahay waxay yihiin in lagu yidhaahdo laba nin Sacada iyo nin cayr ahaa waxaa Kaaraan laga soo qortayoo mustaqbalkiina soo dambe oo soo socda adinkoo il go-an. Ninbaa Sagaaro u yimaad Haraahire, saddex ratiya oo ranoo dhaana. Sagaaroy, adigu dhaan kuma maqna miya? Yidhi haa. Wala waaga nasiib xuntahay, qorax qorax dheerahana ma joogtaa? Saakayoon ishaan leenahay miisaan iyo maqaam aan ka hooseyno Soomaalida jufooyinka ugu liita, dadka oo dhanna dadkanagu ay ooyayaan oo meyd ahaan loo meyd garaacayo. Bini aadan dumarkooda iyo agoontooda iyo caruurtoodu ay ooyayaan ee faanaya weligay Habargel ka hor ma arkin, weligay Habargel ka hor ma arkin. Waxaana sabab u ah xamaasad ku nool waaye, xamaasad ku nool waaye, xamaasad ku nool waaye. Waxaan rabaa marka, mid ma eedaynayo walaalahay Saleebaan, waa dadaalayaan, dhulkooda waa u aboosto, meelaha ay deganaayeen waa sharciyaysteen, xisaabahooda waa kala qaateen. Ilaahay ma jebiyo, Ilaahay ma jebiyo. Hal mid oo aan ka rabi lahaa oysan ii samayna kuma eedaynayo. War waa naga jajaban tahay annaka Ceyr iyo Sacde iyo Saruuron degmo lahayne, adinkana degmadiinna waa ka tagteene, maa noo kaalmaysaan oo noo hadashaan? Ma yeelayaan walaalahay. Haddaan dhihi lahaana ma yeelayaan, laakiin waxaan leeyahay waa naga jaban tahaye, noo hiliya oo noogu hiliya inaydan xamaasad ku noolayn. Waxaad nagu dhaaftay haddaad Saleebaantihiin, xamaasadda kuma noolidin. Xaqiiqa adiga xaddana xaddana very good. Aniga Cayra xaddana waa fahmi waaye, Sacadka qaarkood xaddana waa fahmi waayeen. Maxaa kalifay? Nin Sacada wuxuu soo sheergareeyey nin cayrahoo Dhuusamarabi Gurceel jooga oo Majeerteen caayaya. Isla ninkaas cayrkaahu Mariixaan heshiisou leeyahay. Ninkaas Sacadkaahu garab qabashuu u baahan yahay, baahan waay. Maxaa yeelay anuu kama wado, anuu cayran ahay. Mariixaan yaa nabad kula noolaan waa rabaa, hadduu nala dagaalan iska dhicinaan rabaa. Saleebaan la dagaalaya Wagardhac kuma mashquulsana dagaal Majeerteen, kuma mashquulsana. Maxaa yeelay dukaamada Saleebaan Puntland Gaalkacyo 91-dii ka furnaayeen. Saleebaan ninka ugu weyn oo dhaqankaahuna waa ninkii Siciidane la masawirnaa. Maxaa yeelay ganacsigii Boosaaso ku leeyihiin. Haddii shil ayakii Majeerteen ka dhex dhacana, ugaaska Saleebaan iyo suldaanka Saleebaan Garowow tagaa.
Laakiin haddii saakay anigoo Jamaala aan Garoowe tago, kuwa soo caayaya, kuwa cayraha soo sheergaraynaya, Jamaal Garow wuu tagay leeyihiin. Laakiin hal qof oo Saleebaana hambalya inay dhahaan maahane, barkee waaqacay ku nool yihiin Saleebaanku, waaqacay ku nool yihiin. Mid cayraha ku soo wacayo wuxuu ku leeyahay, "Jamaalow, ma jeerteen aan nabad kula noolaano?" Markaad leedahay, maxaa ka wadaa? Waxaan ku yidhi, adigu cayraa tahay, ma jeerteen lama deganid, haddana duulaan kuma tihid. Cayr ayaa gogol Gurceel uga furnayd heshiis la galayo Duduble oo Habarajiya. Cayr yabar dhowra kacaana xabadooda waxay ka socotay meel kale oo haddii ilay kure Xamur xaggeeda. Waa cayr le labadaas jufo. Adinkaa marka dhunsan oo gogol cayrna waxay ka furan tahay Gurceel oo yaa fadhiya Habareji iyo Duduble. Dhankaas kalena waxaa ku dagaalaya yabar dhowra kace iyo Cabsiye iyo haddii ilay kuron yahay Duduble. Meel nabadaa ka socota, meelna xabadaa ka socota. War waxaas qabiil ma dhihi karnee, isku soo adinku isku soo hagaago waxgarta. Ree Ayaanle iyo qole Mareexaana isxabadaynaysa. Halkan waxaa jooga qole kaloo yabar dhowra kaca, Mareexaanka iyo ayaku geeloodu waa isla cabayaa. Annakii isku cadow noqon weynay, isku talo noqon weynay, isku xanuun noqon weynay, isku ogaaskeennu isku si wax u fikiri waayey, isku si u damqan weynay. Sidaa awgeed annaka noocaasa miyaa dhahayna sacdoo Majeerteen la dagaala? Maha inaan saa gudaha ugu sii gala ma rabin, laakiin waxaan rabaa inaan tusiyo qofka saacadka wadano waxay ugu jirtaa Gaalkacyo inuu nabad kula noolaado. Gabaray, gabaray iyo wiilow, anugu waxaa idin leeyahay tala idin siinaa. Saleebaan tala uma baahna, asagaa tala ku noola, magaciisaaba talo ku nool la yidhaha. Cayr waa tira ku nool. Waxaa qoray ninkii la dhihi jiray, haddii Ilahay ku roon yahay, Cabdiqaadir Oromo, 90-meydii qoray. Tiro laguma noolaa karo, gusiya ku noolaa lahayd. Tiro laguma noolaa karo, abooraa dudun ku badbaadsan lahaa. Tiro laguma noolaan karo, marka ugu dambaysa tabcaa loo dhigaa. Tiro macno badan ma samaynayso, waxaa macno samaynaya waa talo. Hadday tiro macno samaynayso, Reexamarweyne oday ahoo ashraafa ayaa banaanka soo istaaga. Waa xariif. Farmaajo waa la jiray, Siyaad Barre waa la jiray, Xasan Sheekh waa la jiraa, Sheekh Shariif waa la jiray, Cabdulla Yusuf waa la jiray. Dhuudhuumashow lama rabo, banaanka loo soo baxo, banaanka loo soo baxo, banaanka dhuudhuumashow lama rabo, tiraa lagu soo baxa. Oo asaga iyo jufo cayr kamid oo ugu yar, jufada cayr ugu mid yaa iyo asaga yaa badan. Saaka haddii tiro lagu tartamaayo, yaa aniga iga farxad badan? Tirada aan ku tartamaayo yaa ii matalaya? Dooro Jaalle Siyaad markii la dooranayay xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka, doorashay ahayd, maxaan ku helay? Waxaa la rabaa marka waaqaca inaan ka hadalno oon runta u noqono. Ahaan kari maysa in nala afduubo. 1954 ayaa cayr lahaayeen Dhuusamareeb, maantana waa afduuban yihiin. Oo maxay ku afduuban yihiin? Kuraastoodaa Soomaalida lagu qanciyaa. Xawaad la macnaaqsanta nabadsugidda qaado, Murshada macnaaqsanta immigrationka qaado, Harti Abgaalow adinku ay u kacsantihiin maxkamadda gobolka qaado. Ay adiga yaa tahay Harti Abgaal, Bishaar meesha uga qaad. Adiga kee kale tahay? Saasaa loo qaybay cayr waxooda. Qabiilka Xasan Sheekh Maxamuud haddii la yidhaahdo Habargiirtay banaanka u soo istaagtay oo mahadsaad la socotay, qabiilka ugu badan cayr u ahaa. Laakiin faalkiisaa wuxuu dhigayaa qofka xamaasadda ku nool waa in la dilaa. Maxaa yeelay ninka Abgaalkaho wuxuu og yahay cayr inuusan marna aarsan doonin, waxba gocon doonin wixii hore loo dhibay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu og yahay in cayr xisaabtamayo wax gocon doono, Cali Geedi shahaado sharaf ma sii lahayn. Example, marka waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, walaalow, xamaasadda aan ka baxno. Halkan caaway 69 sano Generaal Galaal oo gobolka Banaadir markii Xamar dagaalku ka dhacayay USC da qayb ka qaatay, kadibna Cali Mahdi raacay. Kow Shabeel oo la socday jabhadihii oo saameyn nin lahaa ahaa oo dhintay, natiijadiina wax badan aan laga helin, laakiin cayr ay baabuur badan qabsadeen. Kow Goobaanle oo la qarxiyey oo ka tegey ilaa haddeertan xoogaa saraakiila oo guud saddexaad sameeyey xilligii Sheekh Shariif yimid oo dadkanagu ay baabeen ay guulaysteen, oo weli natiijadiis ay ka dambeyso dhowr sargaal oo meelaha taagtaagan. Nin dheh saddex nin oo cayra oo aydnaan xusin, hal ninna uu cararay oo Nairobi jiro, Jamcaal Argagax la yidhaahdo, ninna la yidhaahdo Nuuriye Cali Faarax, ninna Cabduule Qeydle la yidhahdo, ilmahooda aada ka warqabin.
Oo u baahnaa in lagu qoro fardahaba lagu qoro, kuwaasoo badbaadiyey milyan qof, 2 milyan ku dhowaad Habar Gidira oo Muqdisho ka qaxday, oo milyan cayr ay ahaayeen oo ceelasha aaday, kadibna hor istaagay Maxamed Dheerana, indhaha faraa ka geliyey, Etoobiyaankana gacan u taagay, gaalay mood yiri dadka nagu si ay u badbaadaan, maqaayado iyo guryo iyo deegaan dadka nagu ay samaystaan, ay ku ismaamulaan, aan la dhex gelin, aan la dhibaatayn, Amxaaradana ka badbaadiyo. Amxaar meel idin dhigma meeshaan deganaano. Miyaa haysaa taariikhdooda? Yaad ka jeceshihiin Mahad Salaad? Yaad ka jeceshihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Yaad ka jeceshihiin kuwa bilaa macnaa, mid madax dhuubanoo haddii Ilaahay ku roon yahay cayrka dambiyada ku qoro, hanti dhowrleed oo abgaalka aan la hadli karin? Yaa ka jeceshihiin? Guure, Guure Buraanbure, nayfatura fiiqtira gabar fadhisa ka booday, wax noocaas. Laakiin saddexdaas nin haddaan soo qaadan lahayn, kuwaanaa ka masayri lahaa. Cayrka xataa qofka wanaagsan oo qiimaha leh ka dhinta ma xusayaan. Waa sababta marka aan bareeg loogu qabanayn. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, marka hore dadka Matabaan jooga waxaan rabaa inaa idhaahdo, iyo ugaaska beesha Cayr iyo xildhibaano lama hadlaye, cid kale oo wax garanaysa, ha la maamuuso, hana la xaliyo walaalaha Sabuux. Walaalaha Sabuuxna waxaan leeyahay, walaalayaal, niman cayr ahaatiin oo dhashay oo meesha jooga, cudurna idin geli maayo, Ilaahay cayr buu idinka dhigay, deegaankiinana waa joogtaan. Ka shaqeeya caaqibada deegaanka, ka shaqeeya ilaalinta deegaanka, ka shaqeeya inaad dad cayra tihiin. Garrama, si gobonnimaa u hadla, garrama, wixiina qaata, garrama. Haddii walaalkaa wax kuu qaatana u samir. Saasaan idin leeyahay Sabuuxow. Cayr waxaan leeyahay, riixidda iyo hadalxumada iyo nin cayraa soo galaya, Sabuux waa la xumeeyey, Sabuux xaggaa loo galay, Sabuux waa la yasay. See loo yasaa? Niman tola oo laandheeraha goba waay, cay waay kelmaddaas uma qaadanto. Sabuuxow taliya oo wixii laidinkugu taliya yeela, oo taliya oo caaqibo taliya, oo dadka la jooga meesha Matabaan degan caaqibo taliya oo wanaajiya, oo walaalaha qalbiga ha isu fureen. Saasaan leeyahay aniga. Gobaa tihiin, gobgobo dhashaa tihiin, milkiilayaalaa tihiin, ha baqinina. Weligiis nin cayro cudurgala ma arkin, cudurna idinma gelayo, cid idin geli kartana male. Saasaan leeyahay. Balse waxbaa naga hadlaysan tiro badan oo naga maqan. Meeshii wax nooga maqan yihiin Matabaan maane, Hir Shabeelle waaye, oo 220 kilomitir aan ka degno ee shan xildhibaan aan ka qaadanay. Meeshay wax nooga maqan yihiin waa Hir Shabeelle oon kastan u nahay oon lacagta u aruurino. Sidaa awgeed haddii ay noqoto Matabaan Afgooye noqotay, Sabuux ha la karaameeyo. Gob waxaa deeqda haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaa deeqda xurma deeqda, hadal xuma ma deeqdo. Ha ayaanla ma laha Matabaan, Habarijina ma lahan, Yabadhaalana ma lahan, Reecaalina ma lahan, Sabuuxna ma lahan, Cabsiya ma lahan. Waa magaalo cayr, xaqayna u leeyihin inay xukumaan. Ha adinkuna macnaha ciddaa qoryaha u qaadanaysaan Sabuuxow, Ingiriis maaha, Jarmalna maaha, kuwa xuquuqda Hirshabeelle dhacayna maahan, waa niman cayra. Xabadiina ka daaya cayr, ka daaya, ma qabatee, ha u qaadanina. Garrama, warkana soo gaarsiiya, aan wax idinla gadno, aan wax idinla goobno. Tolku garay ku kala baxaan, qaraabada aan kala tegayn, kala tegi maysaan lene. Sidaasaan leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, nin cayra iyo nin Habargedira oo arkaya 100 dumara oo agoonley ah oo waayeel ah oo ooyaya ee kule Jamaalow, 10 nin oo caloolweynayaala oon miisaan lahayn iyo wiil Maraykanka laga keenay iyo saaxiibkii Cabdullaahi Salaad Yarow oo Kaaraan laga soo xulay ayaa mustaqbalkiina ka shaqaynaya. Waa dalku waa qof iyo cod, dadkiina la barakicinayo dhib male. Dadka la barakicinayo waa in Kaaraan laga barakiciyaa, waa in Kismaayo laga barakiciyaa, waa in Garacad laga barakiciyaa, waa in Boosaaso laga barakiciyaa, waa in dekeda Berbera la keenaa. Laakiin annaku maahin sunta jiirka lagu baraweeye maahin. Yaa ayuhal stupid, stupid yahow, stupidka kale aan la arkin oo indha ku garaadlaha oo wasaqlaha, saasaan ku leeyahay. Nin walaashii ooyeyso, eedadiis ooyeysee leh waa cadaalad leh, dameer axmaqa waaye. Keliya waxuu dareemaa marka xaaskiisa iyo hooyadiis ooyeyso, jirkiisa keliya ka damqadaa. Doqontaana noocaasa waana dhaqanka lo'da, dibida iyo haddii ilay kurey owrta iyo haddii ilay kurey xoolaha oo neefkii lala hara asagaa lala haray ah. Annaku qabiil baa nahay, Qabiil baan wax ku qaybsanay, qabiilaan Muqdisho ku kala degannahay, USC SSA iyo SNA baan kala nahay. Dadkanaga in la barakiciyo waa history xun. Waxaa la ilaalinayo madaxda maahan ee waa dadka. Waxa loo dagaalamay oo qoryaha laga qaatay waa dadka. Waxa loo dhimanayo waa dadka. Waxa la ilaalinayo 100,000, 500,000 oo wiil Muqdisho ugu dhimatay waa in gabar Habargidir aysa ooyin. Haddaadan intaas garanin, CV-gaaga dib u baar. Maxaa tahay? Maba garanaysa daarabtid. Abuu Balanbalaa iska tahay, Abuu Garijiraa iska tahay, Abuu Godoonaa iska tahay, Abuu Xanin Buuraa iska tahay, Abuu Bajeelaa iska tahay, Abuu Gallinsooraa iska tahay, Abuu waxaa iska tahay haddii Ilay koree baxdo iyo Xinlebi. Maba taqaanid meesha Muqdisho la yidhahdo. Koonfurta warba kama haysidba, Shabeellada Hoose war kama haysid. Sidaa awgeed annakaa warka haynee noo daa. Haddii ay kula weyn tahay dagaalka Jiicboor oo ay kula weyn tahay gabar Habargidir oo Sacad oo Jiicboor banaankiisa dhulka taallo masawir laga qaaday, hadday mucjiso kula tahay, midda Muqdisho laga barakicin caadi kula tahay, dee annakuba geelaan dhaqanaa. Geelle miyaan nahay? Geel ma dhaqan, dadaan dhaqanaa. Ninkii geel dhaqda asay u taalla. Dadkaan dhaqanaa annaku. Gabadha Jiicboor taallana waa ka xunnahay, waana masiibo iyo ilhaano ku dhacday dadka naga. Gabadha Muqdisho joogto ooynaysana waa ka xunnahay. Haddaad saas u garanaynin oo geedaha geelu daaqo qiimo kula leeyihiin, annaka waxaa qiimo nala leh jiingadahu dadka degan yihiin, taasoo ay u dhinteen. Haddayse ayaka ahaan lahayna aysa maanta soo gaarteen. In dad kale looga qaado ay degaan tujaarna ma yeelino, waana istubidnimo, waa xamaasi. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaal, simple answer iyo su-aasha ugu dambaysa oon kuu sheegaya waxay tahay: labada nin ee Habargidir ee Sacad iyo Cayr ee guddiga madaxa loo saaray ee Abgaal ku dabagaban yihiin ee la doonayo sidaan annakoo u haraaherayno dhaan noo maqnayn in qorax dheeraha ay noogu soo xulaan mustaqbalkanaga ciddii noqon lahayd, sax maahan. Aniga saakay uma xuli karo beesha Saleebaan, uma xuli karo xildhibaanadu. Waxna qayeen ariga cayratay, ariga cayratay, mana ay xulayda. Haye, Sacad ma xuli karaa xildhibaanada? May, ma dhici kadho, ma dhici kadho. Cayr nooma xuli karo, gabadheenu baa guur beelaysa. Ariga Cayr nooma xuli kadhaan. Haye, Saruur muu xuli karaa wax gudoomiye ku-xigeen oo Cayr hala siyaa layidhi meesha la dhihi jiray Xaro Dheere kaale iska argo waxa Saruur caytamaayo. Ariga Cayr maxuu rabaa? War adiga see waaye? Guryaha magaalada hala tiriyo, si loo degaya hala tiriyo. Waa Cayr, waa walaalka. Hadduu wax kaa qaato wax weyn maaha. Haddaad adigu xukunto wax weyn maaha. Hadduu ku xukumo wax weyn maaha. Faax ayaa Abgaal farta ka taagteen. Saruurna ma degana meeshaan, Cayrna ma degana, Saleemaana ma degana. Abgaal iyo waxaa daraysa Abgaal iyo Wacaysle waa daraysa. Cid ka xanaaqaysa male, cid ku mashquulsan male. Laakiin maxaa lagu mashquulaa? Cayr soo wax uga noqonaa baalkii meeshii la jiri. War waa lagu dhaafay Cayr, waa la dhaafay oo Saleebaan waa la dhaafay. Markaasaa Sacad u tageen, dheheen Sacada daris nala ah. Xataa Sacadka way xaqiir lahayeene, Sacadka xoogaa midhaa meel indhaha tagtaagaya meelaha fadhiya. Habargidir markii in la dila la rabo, mar Saleebaana la haystaa, inta kalea lagu dilaa. Marna Sacada la haystaa, inta kale lagu dilaa. Marna Ceyra la soo dhaweeyo, inta kale lagu dilaa. Saruur wax soo dhaweeyo, inta kale lagu dilaa maan arkin. Uma diyaarsaan u maleeyey. Balse waxaan rabaa inaan ku dhaho, annaka dhexdeenna dadku markay jabaan waxaa lagu yaqaanaa dhexdoodana waa doobo owr, dadka kalena waa daba sagaar. War Abgaalaa ku dhaafay adiga Saruura iyo adiga Cayra iyo adiga Saleebaana. Markaasuu wuxuu yidhi Sacdan daris la nahay, intaan wax degan lama arko. Xuduudaanya waaye, waxaa la dhahaa Faax Galqoryaala la dhahaa. Waxaad la mars saaka aniga ayaa la Cayra haddaan baxo ee aan dhaho meeshaas, haddii Ilaahay ku roon yahay meel ay degan yihiin Habargirta meel kamid aan dhaho meeshan ayaan la Cayraa iskale, iyo Badhaalaha iyo Xasan Samadoortaha iyo Cabsiyaha meelaha degan, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Saruurka isha xun, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Saleebaanka meelaha degan reer bariga, aryaa aryaa Gurceelaa ka timid, aryaa Gurceelaa ka timid. Hadda ogow dadka meesha ka dagaalay ku dhimanayaan kamid ahay oo maxaa kan ku yeeshay Xasji qaraabada la Xasanow naga qaba sheebaalkii. Waxaan waa gunnimo, very stupid waay. Ayaan le waxaa u malayseen garijir, ma dhagxaantiyaa u malayseen, ma ciid guduudkeed u malayseen, ha ma laba baaraa u malayseen? Saasaan leh. Dhuusamareebaa kuwa la taagan yihiin. Fiiri, magaalada Dhuusamareeb waxaa laga difaaci jiray Gurceel. Wax wiil ku dhintay oo xisaablaan ugu dhintay tira male. Magaalo Cayr waaye. Midaa soo fadhiisanaya magaalada haddii ayaan waxba kuma lahan u leeyahay. Waa Dhuusamareeb.
Bari maha Dhuusamareeb, koonfurna maaha, waa centerka Habargidir. Waxaan ka hadlaynaa marka xaniiyaha aad ku garatay inaad cayr qaarkiis Dhuusamareeb uga sheegatid, laakiin aad ku garan weysay Wacayslaha faax sheegtoo ku soo dhaafay inaad uga jawaabtid. Maxay tahay waxaas? Bal saaka yaa dhaha Saleebaan meel yaroo degan yihiin niman Sacad hadda soo baxay dhahaan, "Walaale, meesha tan annagaa degan." Saleebaan tay dhigaan waa la yaaba, arigaa Sacad annakaana soo aadaynaa, wallahi waa isku dhamanaydaa, waa baraag yar. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, xaniyaha aan isku leenahay aan dadka kale u yeelano, qolada jabtay ee dhaqankaas leh. Sidoo kale sida Abgaal indhahay nagu arkaan waa indho fiican, ayagoo kale aan ku aragno. Saddex, aan diidno maanta predictionka oo dorasta ah laba nin oo Kaaraan laga soo xulay, wallaahi meel fiicanna dejinayn. Hooyadii dila aayadii har ma geeyo. Ninka sidaa noo maamuso wax khayrle kama soo socdaan. Ha loo diyaar garoobo sidii waxaan yac laysaga dhihi lahaa. Xasan Ilaahay baa habaar ku riday, islaamkii oo dhamaa habaaray, lacagaa meel looga dhacalin. Anuu ma hube, run Allah ka dhigo, waa watow naga dhacaye. Waqtigiisii waa dhammaaday, doorashadiisii waxay ku inabeeshay waxaan macno lahayn. Waqtigana wuxuu ugu dhammaanaa Buulo Bardi iyo Jowhar. Xilligiisii waa dhammaad, naasi weyn dahan. Wixii nagu dhacay markaan garanno oo shalay wixii nagu dhacay iyo waxaan ahayn aan garanno, berri waa odorasi karnaa. Laakiin xamaasi markaa tahay heestee soo baxday, aniga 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 adiga walaasheey aniga adiga markay soo baxaysi waa la yaab. Waxaan meheesaa, war waxaan hees waa dhammaatay. Idey idey igaariyo kudeey maayo, idey kudeey maayo. Wala weynaan joogo kuwa waxay ugu dheheen hadalkii waa dhammaaday. Ani lee baraakadaa, ani lee baraakadaada bukay karaa. Warkan waa dhammaatay, caay waaye. Intay Xamar xaniinfay Xaaji Macow, war waxaan caay waaye. Waxay tahay waxay sheegeen maagida maxaa timid? Ku qabo, ku qabo, ku qabo, ku daldal, ku daldal, ku daldal, aadal mara caadi weli loo arkaa. Ha marba waxbaad la yaabaysaa. Sidaa awgeed walaalow, haddaa Habar Gedir tahay, hal mid ii samee. 69 sano oo Soomaaliya dowlad ahayd, xataa qofka Habar Gedirta waxaa laga iibiyey afartii Cabdullaahi Ciise inaysan dowlad ahayn. Afartii Cabdullaahi Ciise, afarta Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya way ka qiimo badneed, oo afartii Cabdiqaasim way ka qiimo badneed, oo afartii haddii Ilaahay kuroonay Cabdullahi way ka qiimo badneed, oo afartii Sheekh Sharif way ka qiimo badneed, oo afarta hadda Xasan Sheekh Maxamuud joog way ka qiimo badneed. 4 sano Soomaaliya calankeeda adduunka laga babinayay, safaarada ay leedahay, ciidan ay leedahay, Shabaab awsa joogin, amni ay leedahay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Xamar sisteemka maxkamaduhu ay reer galbeed yihiin, qofna aan la dulmi karin ayay ahayd.